Anigu I like it.
Wuxuu ku leeyahay akoontii aniga ii gaara, aniga ii gaara kulaha.
Siyaasadahan markaan arko fantastic waan qoslaa moogtahay.
Anigu anigaa diiday waxa weeye aniga ii gaara anigu ogahay.
Aniga kulmiyuna kala garan waaye buuri. Adiga maxaa halkan midin kugu soo dhiiba Kulmiye? Ku soco, dhamayso.
Horta Riyaale inuu wax yar ku baxsadeen anu waxaan ku dareemay degdega. Qofku markuu daacad yahay horta ma degdego, degdega uu jawaabayo oo aanay saacada ka soo wareegin hadalkii uu maqlay lacagtii xaggay martay. Gadabuursina may weydiin oo cid gadabuursiyagaaba lacag laga qaataa oo Hargeysa lagu shubay. Anuu Riyaale inuu qaato oo uu isagu afka iska mariyo dhib uma qabo, laakiin waxa ceebuna inuu isaga oo dee masab weyn leh uu 1 milyan meel baan inoo hayaa inuu yidhaahdo. Xataa dekeda uu tusaalaha usoo qaatay ee uu sheegayo inta milyan ee ku baxday mataqaanaa, dekedan uu leeyahay taana waa la siiyey, tanna waa la siiyey, uu isbarbar dhigay. Maxay ahayd meeshan ku taalla gobolkan Sanaag, Xiis haa.
Xiis.
Waa in xitaa wax laysku dhoweyn kara maaha. Imika cadadkii lacagta ku baxda way ka qarsoontahay markii xadhigga laga jarayay, lacag fara badan baa ku baxday.
Normally eeg, halkuu khaladku ka jiray waxa weeye ninka huuhaayo isagu inuu jawaabo ma ahayne.
Horta Horta
Normally jawaabidda waxaa lahaa dowladda, dowladdaa lahayd jawaabidda.
Ha.
Waxay ahayd wasiirka maaliyaddu inuu hadlo ama madaxweynuhu hadlo, dhaho Cabdiraxmaan Cira been buu sheegay, lacagtaa waan bixinay, markhaatigeedii baan haynaa, madaxweyne Rayaalan u dhiibnay, Rayaalana akoon buu ku shubay. Laakiinse inuu isla Rayaale soo hadle ma ahayn. Ina ninka la yidhi, ila ninka lala hadlaya Rayaale ma ahayn, ninka lala hadlaya xukuumadda ahayd moogti. Ya marka halkaa Rayaale uu ku fashilmay ama farisoorey waa Kulmiye dahsoon, waa Kulmiye dahsoon weeyaan.
Waxaad ku noqotaa Waa kaaga soo dhameeyey.
Halkaas caayb baa Rayaale ka raacday.
Waxaad ku noqotaa waa kaaga soo dhameeyeyda. Waa kaaga soo dhameeyey buu yidhi inay arrimuhu socdaan. Arringaa bal halkaa dul istaag.
In Abi walaashii ayaa la toogtay oo booliiskii soo weerareen. Arrintaasi ma xaqiiq baa dee? Arrintan maxay tahay niyo inta badan sawirada lagu soo qoray? Arrintaasi ma dhacday?
Hadday dhacdo ka warrafaayo maryaha baa tuuri.
Cabdirasaaq baa ku jiray. Maya, maryaha maa tuuri maaha, maryaha maa tuuri maaha. Ee anu waxaan arkayaa uun maryaha maa tuuri maaha. Fiiriya niyaw, fiiriya niyaw, fiiriya niyaw.
Maydee macnaha dee macnaha alla hadday dhacdan ka wadaa.
War waxaani waa rag weeyaan, war waxaani waa rag, war waxaani waxa lagu ciyaarayaa waa dab weeyaan niyow. Kulmiye wuxuu ku ciyaarayaa waa dab weeyaan brother, playing a fire niyo nima dhahayo Wallahi.
Yes bay tiri phone computer. Phone computer maxay ka wadaa? Phone computer maxay ka wadaa?
Dab bay ku ciyaarayaan.
Phone computer In adeer naga daayo, waxaydan hubin doonaa soo qoranay, waxaydan hubina soo qoranay.
Waxaan ku weydiiyey dad baa waxay qorayaan Maxamed Abiib walaashii waa la dhaawacay.
Arrinba.
Ma waxaas ma wax jira? Waa ciidan baa weeraray.
Mudaharaadba ma dhicin, maxaa markaa maxaa lagu weeraray talo?
Dee maya, mudaharaad baa dhacay ma aha. Eegda adiguna halkeedii nala aaday walaal.
Dee boolisku marka mudaharaad iyo dhibdhacaan bay waxay.
Yaa halkeedii nala aaday qofka ma waxaa lagu dhaawacaa?
Yaa markay mudaharaad jireen ama dee haddii booliskii
War meena qof
ma dhici karto.
Adkaatay, adkaatay. War waxaan ku
War Cabdirasaaq ma hadda se wax lagu weydiiyey ma hadda halkaa mudaharaad maahee, inanta gurigeega lagu weeraray baa la qorayaayo RRU da loo diro, alaabteedii baa la jejebiyo, baadhis baa lagu bilaabo, nacam cagajugleyn iyo maaragtay hawshaasaa socota.
adkaatay.
Aa, boolis baa gurigeygii ugu tegey.
Haa, halkaa wey arrinku inaad
Dee saasay noqonaysaa, dee saasay noqonaysaa, dee haa qasab saasay noqonaysaa, waa saasay noqonaysaa.
Dee waxaan sawirada lagu qoray waa la hubinaysa
Dee in in loogu talagalay macnaha in la xidho oo kale dee oy rabto inay isdifaacdo oo kale, macnaha tusaale ahaan oo kale moogtahay way magac aad iyo aad, laakiin dee wax mudaharaada kamuu dhicin dee.
Hortaniyo waxaan ini weydiiyey tiimkiinani, hortaniyo gadabuursigu ma dhowr nooc buu Ilaahay u kala abuuray? Dhowr nooc baad kala tatiin miyaa mataala tegino? Xogtan baan eeg, xogtan la soo qoray ayaa wax ka haya.
Dee taasaa rabnaa soo qabo, waa tanay, soo qabo, waa tanay kuwii soo qabo.
Arrintan xogta ayaa wax ka haya.
Asalaamu calaykum Faahi.
Xogtaasaa muhiima. Ina wax dhici kara, laakiin xogtaynu rabnaa inaan ha inaad ha
Ma waxaa soo qoray ma garanayana fahantiin. Waxaa la yidhi telefoonkii kombyuutarkii bay raadinayaan. Marka gabadhii gurigeygii buu tegeen, xabad bay rideen, dadkii baa la gabagabeeyey.
hay
Marka cidiyaha ku dagaaltamayaan de waxbayna hayninoo telefoonkii iyo kombyuutarkiiba weli daba socdaan oo Kenya laga leeyahay.
haye
Telefoonkii Abiib iyo iyo telefoonkii Abiib iyo Kombyuutarkiisii.
Anuu taleefon iyo waxaana fahmin. Anigu xitaa de aniga xitaa imika warkaada siinaysaa iima samayn weli information buuxa, ma fahmin telefoon in Abiib inuu telefoon lahaa yaa huba horta.
Dee waa Facebookiisa la raadinaya adminka faahiye.
Is there anybody can find?
Way doondoonayaan, Adubay buu kaga yimidaa layidhi, markaa iyaga inaa loo keenay bay raadinayaan baa layidhi. Waad heli doontaa.
Anigu laakiinse anigu laakiin su-aal mini weydiiya.
Go ahead, walaal.
Ma waxaad iga dhaadhicinaysaan qof Soomaaliya computer laptop wax ku qorqortaba?
Kulley de nimankani inanka kuma hayaan moogtahay.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Faahiyo anaa warka ku haya.
Isku dabaritaano adu. Anyways, waad maqlay, waxaan waa jidinka
Haya. Haya faahiye, waxaa jira may faahiye, waxaa jira mataqaanaa Maxamed Abi page-kiisiiba abti waxa weyn wax laga soo boosti garay abti faahiye.
Waar salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Warku waa isku dhex daadsan yahay, maamul faahiya soo kan waa.
Faahiyow, warka anaa ku haya, warka anaa ku haya adeer. Aniga ah.
Maxamed Abiib nigiskiisii baa la raadinayaa.
Anaa ku haya Faahiyow.
Ka warrama walaalayaal, anna haddaan qaabkaa inigu sheegay warkaa ma qaadaysaan walaalayaal?
Faahiyow Waraa ku siiyo.
Maxamed Abiib nigiskuu xidhan jiray.
Haye.
Walaalo mudi yargal, walaalo mudi yargal. Maxamed Abiib nigiskii uu xidhan jiray iyo sharabaadkiisii baa la raadinayaa walaalayaal. Warkaa idaacadaha geeya, baafiya, ilaan dadkiinan wuxuun baan idiin sheega, waxaan idiin sheegay unbaad iska qaadataan. Qaata walaalayaal. Nigiskii Maxamed Abiib baa la raadinayaa. Hadalkaa Faahiya yidhi, Alxaag Faahiye, waa xog sugan. Maadaamuu siyaasi weyn ahay, nigiska in Abiib dahab baa laga dhex sheegay, macdan baa ku dhex jirta, macdantaasaa laga dhex baadhanayaa. Walaalayaal, wallaahi dadkeenu waa fantastic.
Warka badbaadada Hargeysa sheegtay.
Wareega, arrintu wax kale ma aha. Guriga Maxamed Abiib walaashii baa la weeraray, waa war saxa, saasaad hadalka u dhigi kartaan. Waxa loo weerarayna waa la yaqaanaa, waa confirm, waa gardarro, waa kibir, waa cagajuglayn, waa cadaawad, waa ujeedo, waa doorasho ka carar, waa fidni raadis, waa dagaal abuur, waa xabad ridid, waa ujeedo kale. Laakiinse moobilkiisaa la raadinayaa iyo laabtoobkiisaa la raadinayaa iyo waxaasi waxa weeyaan anoo nidhaha weyn nigiskiisaa la raadinayaa weeyaan, anoo nidhaha weeyaan nigiskiisa, nigiskii Maxamed Abiib. Wallaahi bilaahi, ninka soo hela $1 million baa la siinayaa walaalayaal. Walaalayaal, Maxamed Abiib nigiskiisa ninkii noo keeno bay leeyihin Kulmiye. Walaalayaal, nigis uu xidhan jiray uu ninka helaaye walaalayaal, oo weliba buluug ahaa baa layidhi, buluuga si maxkamadda loogu keenay. Eeg, anusaan hadalka u abuuray, ka warrama, waaba sidan. Nigisaanta Maxamed Abiib xidhan jiray calanka Soomaaliya ahaa inuu buluug bay ahayn. Inaan muudgala muudgala waxaan anaga kiriyad karayna walaalayaale. Nigiska Maxamed Abiib xidhanayay iyo nigisaanta Maxamed Abiib xidhiw saraawiisha ka hoos xidhiya macamuusta calanka Soomaaliya ku sawiran waa buluug, saasay Kulmiyeyna leeyihiin. Nigisaantii Maxamed Abiib ninka soo hela, hadda ogaada, nigiska Maxamed Abiib calaamado gaaru xitaa leeyahay. Okay gaas, calaamado gaaru leeyahay. Hoosta waxaa kaga qoran M Maxamed baa kaga qoran M. Waxaan u malaynayaa iminka inay nigisaanba soo sameeyaan hadda daabacaanba oo guriga Maxamed Abiib la dhigo oo la dhaho ninkani nigisaantan u xidhan jirayoo Soomaali weyn buu haayo, hoostuu Soomaali weyn ka ahaayo, xitaa nigiska u xidha baa ahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, cadhadaanu ka hayno, wallaahi bilaahi tallaahi.
Waayo Kolkii googarad inan lagu qabsaday xamarka kuma waxaan waa shaqwaabada caadiba waaba say tahayba.
Noofembar hala gaadho saaxiibayaal. Noofembar, Noofembar hala gaadho saaxiib.
Inantii lagu qabsaday niisaanteeda soo tii dhacday ee maaragtay Hargeysa deganay.
We will wait November saaxiib. Ballanteenu waa Noofembar iyo 13-ka iyo codka oynuugu shub. Bal hadal Tahliila, maxaad noo sheegaysaa inaad xog haysaa?
Faahiyo, waa ku salaamay. Dhammaantiin aad baan idiin salaamay.
Siida.
Anaa xogtayni siinaya.
Haye, xogtana sii.
Markuu soo degayey Maxamed Abiib ee uu airportka soo degayey, waxaa dhacday diyaaraddu markay saa soo degtay, aatiinkaa soo qabsaday, waa loo sheegay in la sugayo oo waxa lagu yiri waxa kuu jooga afar Cabdibilaa.
Halkaa ii sheeg, caatiinkee soo qabsaa diyaaradda caatiinkeeda ilan diyaaradda waday Maxamed Abiibo baylood buu ahay. Haye.
Mobilka. Wuu eegay WhatsAppkiisa, waa loo sheegay, waxa la yidhi waxa kugu hor sugayaa afar Cabdibilaa.
Okay, markaa WhatsAppkiisu eegay. Haye, okay, hal okay.
Haye.
Okay, Tahliilo, hal su'aalan ku weydiiyo. Inay afar Cabdibile sugayeen Maxamed Abiib Dubai markuu ka soo baxayay internetku uu shaqaynayay, way Dubai loogu sheegi waayo, la odhan waaye waxaa ku sugaya afar Cabdibile, diyaaradda kansalo dib ugu noqo halkaa walaal.
Walaal, markaa may gelin. Markaa may gelin. Markay ka harsan tahay 30 minutes ayay galeen.
Waayo qofka sidaa ula socday sirdoonka Maxamed Abiib qabanayay ee Maxamed Abiibna saaxiibka la ahaa.
Waa dadkii qaraabadiisa ah ee tolkiisa ahaa.
Okay, tolkiisu sidee bay ula socdeen sirdoonka Somaliland?
Waxay ula socdeen markay airportka joogaan, markay Airportka joogaan baa waxaa galay afar Cabdibilo oo askar saaran tahay.
Qaabkii ula socdeen? Markaa afarta Cabdibilay ka shakiyeen miyaa?
Afarta Cabdibilo way ka shikiyeen Xamxamna way maqlayeen.
Okay, markaa afarta Cabdibilo ma halka dadku ka galaan bay ka galeen oo cabdibilayaasha wadada baabuurka waxa laga soo geliyay miyaa halka dadka shacabku ka galaan oo Halkaasaa qab laga siiyo baabuurku, baabuur remote buu ahaa, remote buu ahaa baabuurku yaa macal kombiyuutarada uu yaro dhex marmaray meelaha dadka.
Gate bay galaan. May baabuur caadi ahaa.
De aniga qaabkan la iguma sheekeeyo.
Akuu dhameeyo.
Anaa xag fahayaanay.
Akuu dhameeyo horta dee.
Aan isdhegaysanataa.
Haye.
Listen.
Haye.
Walaal, walaal, i dhegeyso. Aniga qaabkan sheekooyinka anigu sheekooyinka layguma taxliiliyo. Aniguna qaabkan uma qaato. Waxaas waxba kama jiraan. Waxaasi waa qiila waqaala. Waxay dumarku cuntada ku kariyaan iyo waxay maqaaxiyaha ku cabaan shaaxa gadabuursiga boorinkii.
Ma qaadanayo, laakiin horta ku dhameeyo.
Don't take. Ha qaadan. Diyaaraduhu fiiri. Fiiri, muudgal, waxbaan kuu sheegaya anigu, anaa xog ku siinaya xogaha dowladahan ku siinaya qaabka loo shaqeeyo. Diyaaraduhu sidoodababa markay meel diyaaradi ka soo kacayso, airportka ay ku soo degayso waxay u soo gudbisaa listiga dadka diyaaradda saaran. Tusaale, hadday diyaaraddaasi dhacdo, si loo sheego rakaabkii diyaaraddaa saarnaa. Waa official standard adduunyadu ku shaqeysa diyaaradaha iyo waxaan marka la korayo. Marka koobaad, Maxamed Abiib haddaba airportka waxaa ka yaalay oo nimankani airportka haysta, maamulka haysta, ay loo gudbiyey marka uu Maxamed Abiib listiga diyaaradda soo galo in la soo gudbiyo. Already diyaaraddii markuu Maxamed Abiib soo koraya listigiisa lasoo gudbiyey, nimanka riyaar diyaar baa loo ahaa, full operation laga shaqeeyey buu ahaa. Laakiinse islaan Maxamed Abiib soo dhaweynaysa baa gaari meesha maraya aragto Cabdibilaa oo la saaraya. Markaas waxay tidhi, waa anigoo reer Didibo bow Hargeysa ku noolo, kani maydhana la yidhaahday reer Didib soo dhaweynaya xildhibaanka oo la raadinayo oo gaari Cabdibilaa arko taga su qore inaadeer maydhane baabuur Cabdibilaa magaalada iyo airportka soo galay, waa lagu qafaalanaa, isilaali. Waxaas waa nonsense.
Baayo.
Waxaas waa nonsense. War waxaas waa nonsense. Waxaas waa nonsense. Waxaas waa nonsense. Waxaas waa nonsense. Nonsense. War wax kale inooga sheekeeya walaalayaal, wax kaloo inooga barnaamij kale inooga fura walaalayaal.
Ayo adu qaabka
Waxaas waxba kama jiraan.
Waaba game atuma, waaba game off hadda shaqadii ku dhamaatay gebigeediiba waaba sababta.
Waxaas waxba kama jiraan, ma ogtahay maadeerayaal, ma
Mid baa meesha tahay wixii baad eeg horta wixii baad fahansan lahay si wax u dhaceenba, moogtahay macnaha.
Horta Maxamed Abiib ma laptop buu haystaa? Ma laptop buu haystaa Maxamed Abiib? Wax ku qorqortaa?
Mobile waxa lagu
No, laptopka muxuu kaga shaqeeyaa horta Maxamed Abiib? Maxamed Abiib baarlamaanku ka tirsan yaho, xafiis buu fadhiyaayo, xafiiskiisu dee kombyuutarka yaala, ilan guddi buu ka tirsan yahay, waa nin baarlamentiya. Eeg, muxuu laptopka ku qortaa Maxamed Abiib oo sir ah? War Maxamed Abiib dembi male oo sir male oo wax uu qarribay male oo Maxamed Abiib Somaliland dembi uu ka galay male oo Maxamed Abiib khalad uu Somaliland ka galay male oo Maxamed Abiib uu ka Somalilandersan yahay Muuse Biixi. Haddii maanta Muuse Biixi iyo Maxamed Abiib labadooda laisbarbar dhigo, the real patriotism Somalilandary waa Maxamed Abiib, Muuse Biixi maha. Muuse Biixi just Somalilandernimada wuxuu ku yahay waan soo dagaalamay, Isaaq baanay, intaa wax u dheer male. Laakiinse ninka dowladnimada Somalilandernimada ninkay waa Maxamed Abiib, to be honest.